Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Yowma yunfakhu fi ssuuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa ytakhaafatuuna baynahum in labistum ilaa cashra naxnu aclamu bima yaquuluuna id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labistum ilaa yowma wayasaluunaka can iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu wakhashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa man adina lahu alraxmaanu waradiya qawla yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiiduuna bihi cilma wacanat ilwujuuhu lilxayi alqayuumi waqad khaaba man xamala dulma waman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa yakhaafu dulman walaa hadma wakadalika anzalnaahu qur'aana carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciidi lacalahum yattaquuna aw yuxdisu lahum dikraa. Fatacaala allahu almaliku alxaq walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad oo suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey tasliyadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam la siinaayey in qur-aankaasu qur-aan weyn uu yahay oo ilaahay uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xag alla xaggiisa laga siiyey. Qur-aankaasoo qofka ka jeesoo rumay waayo maalinta qiyaamo dembi uu xambaaraayo, dembigaas cadaabkiisana waxaa weeye uu ku waaraayo, waxa la xambaarana waxaa weeye waxa ugu xun uu yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma yunfakhu fi suuri. Yoomadan daraf weeye, ficil muqadaraha la ysaga nasbi karaa. Wadkur xusowdha ilaahay sayidka maxamedka ahow oo ummadaada u sheeg yooma maalin yunfakhu la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo. Hadda nafkhadaanu nafkhatu saaniya weeye, nafkhadii laysku soo bixinaayey oo maxsharka laysku keenaayey oo laysku xisaabaayey weye. Yooma nanfukhuna waa la akhriyaa. Wadkur xusowdha ilaahay yooma maalin nanfukhu aanu afuufayno ama yunfakhu la afuufaayo fi suuri buunka la afuufaayo. Wanaxshuru lmujrimiina mujrimiintana aanu soo kulminayno yooma idin maalintaas zurqan ayagoo indha cagaaran. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yooma maalimow dheh ilaahay yunfakhu la afuufaayo fi suuri suurka. Maalintaas ummadaada u sheegow dheh ilaahay. Mar haddii casharkeenna hore ilaahay uu subxaanahu wa tacaala na soo dhahay dadku waxaa weeye cadaabulwisriga ayay maaragtay ku waarayaan, maalinta markaasi cadaabkaas uu ka bilaabanaya ayaa waxay tahay marka waxaa weeye suurka qiyaamada la afuufo. Yooma maalin yunfakhu la afuufaayo dha ilaahay xus fi suuri buunka la afuufaayo. Wanaxshuru lmujrimiina mujrimiintana aan soo kulminayna kufaarta ah yooma idin maalintaasow dha ilaahay zurqan ayagoo indha cagaaran ayaa lasoo bixinayaa. Cuyuunuhu maca sawaadi wujuuhihim weeye, indhuhu way cagaaran yihiin, wejiguna waa madowya, wejigana waa laga madoobaynayaa, indhahuna way cagaaranayaan. Waana la xaalay karaaho waxaa dhihi kartaa markaasi wanaxshuru lmujrimiina mujrimiinta aanu soo kulminayno yooma idin maalintaas zurqan xaalihiin kuwa indha cagaaran oo mujrimiinta laga xaalaynayaa. Hadda indhahaas ayaa la khasisaa layidhi dikriga, maxaa yeelay indhuhu waxaa weeye waa madharulqubxi waalxusni yaa layidhi. Indhaha waxaa weeye wejigay ku yaaliin, mandarka amase meesha laga fiirsado foolxumada amase waxaa weeye quruxda laga fiirsada ayaana taas. Marka halkaas haddii la isugu keeno ilaahay waxau dhahay yatakhaafatuuna way isqarinaayaan baynahum dhexdooda, ama yatakhaafatuuna way isu siraysanayaan baynahum dhexdooda. Markii la keeno ayaa markaasaa hoos ah loo hadhadlaaya oo waxa weeye si sira ayaa loo warwarramayaa, ilaan waxaa ka hor muuqda cadaab ayaa ka hor muuqda. Adduunyadiina waxay kusoo dheefeen lama arko, sawdkooda ayay hoosu dhigaayaan weeye, markaasay qarinaayaan. Waa waxay arkaayaan oo argagax iyo shiddada maalinta qiyaamo u taalla, naartii oo hortooda ka muuqatoo loo wado. Markaasuu dha ilaahay yatakhaafatuuna way isu siraysanayaan baynahum dhexdooda. Waxay leeyihiin markaasi in labistu maa nabistu ma nigaana adduunyo ilaa cashran 10 mooye, adduunya intaan joognay 10 maalmood kaliyahay ahayd, wax kale laguma nigaana, maxaa laga soo dheefay? Waana kan hadda dhibkaanaan horyaala. Cid kastoo adduunyada isku dheeraysa hadhow markay ka tagta saasay la noqonaysa. Waxay leeyihiin markaas ay isu siraysanayaan in la intaa naafiyo weye maa labistu ma nigaana Adduunya ma joogi jirina ilaa cashran 10 maalmood maahe. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala naxnu annagu aclamu kuwa og ayaan nahay bimaa yaquuluuna waxa ay ku hadlaayaan. Naxnu annagu wuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aclamu waanu ogsoonnahay bimaa yaquuluuna waxay ku hadlaayaan. Marka waxay ku hadlaayaan waanu ognahow dha Ilaahay. Oy markaasi hoos markaasay iskala warwarramaayaan. Id waqti ayaanu ognahow dhah Ilaahay yaquulu uu leeyahay amsaluhum midka ugu caqliga badanne ama ugu caadilsan dariiqatan. Id waqti yaquulu ou dhahayo amsaluhum midka ugu caadilsan dariiqatan min dariiqatin xagga caqliga, in labistu maa labistu ma nigaana ilaa yowman maalin maahe. Waa kasii daraayaanoo kii ugu caqli roonay ayaa dhahay warwarku saas mahan, 10 iska daaye, maalin xataa ma nigaanuu leeyahy. Wa acdaluhum ra'yan fi dunyaa, adduunyada markii la joogay gaalkii ugu ra'yiga badnaay ayaa wuxuu leeyahay, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ognahay id waqti yaquulu uu leeyahay amsaluhum kan ugu caadilsanaay dariiqatan xagga caqliga ama ra'yiga, in labistu maa labistu ma nigaana ilaa yooman, yoon maahine, yoon maahe, wax kalood nigaateen lama arko. Marka waxay yaraynayaan lubsigoodii ama nigaadigoodii adduunyada ay ku nigaayeen si jiddan ah. Maxaa u wacan? Limaa yucaayinuunahu fil aakhirati, waxay aakhira ku arkaayaan oo markaasi shiddo ah ayay markaasaas la noqonaysa. Adduunya wax kasta haddii raaxo laga waxeeyo oo lagu tunto si kasta waadata gaaladu say u tumanayso waxa ay samaynayaan oy markaasi jannadii ay ku metelayaan guryaha iyo daaraha iyo markaasi waxa ay samayseen iyo maaragtay wax kasta oo maaragtay tumasho ay ka gaari karaan ayay sameeyeen oo iyagoo qaaqaawan badihii ay ku dabaalanayaan oy markaasi waxa weeye meelihii maaragtay ay fanaadiqdii ay joogaan oo meelihii dalxiiska ay ka dhigteen ay joogaan ayagoo sidaas oo maaragtay dadba yihiinba meeshaan kaliya inay ku tuntaan loogu talagalay ay ka dhigeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala allihii abuurna ay halmaameen. Waxaa ka dambaynaya markaas sidaana uun ka dambayhaysa qof kastoo tumanaysa oo sharciga Ilaahay khilaaftay, waxa weeye raaxadan yar waxba ku tari mayso. Marka xadiisaa waxuu ahay asara waxay aheeday badanaa how dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam raaxa oo yar oo warasad xusnan dawiilan oo markaasi murug dheer dhaxashiisay. Maxaa yeele qofka waxa weeye wax yar oo raaxa ahow markaasow waxa weeye waxay ku qaadaysaa hadhow qiyaamo oo xaaraam ahow sameeyey ayaa hadhow murug fara badan oo aan ka go'aynay ku dhacaysaa. Ilahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan caniljibaali buurahay kaa su'aalayaan. Buurahan hadda adduunyada ku yaala maalinta qiyaamo say noqonayaan, kayfa takuunu yowma alqiyaama. Wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ayuu dha Ilaahay caniljibaali buurahay kaa su'aalayaan. Oo dadka markaasi waxa weeye kufaaru makay ahaayeen, madax adeyg iyo jees jees ayay waxay leeyihiin buurahan aanu aragno oo waxa weeye dhulkan ku yaalla Maka iyo dhulkan Xijaas la yidhaahdo ku yaalla, dhulkaas waa dhul buura badane oo waaweyne, say noqonayaan? Ma buurahaanaa markaasaa yaa jejebi kara? Buurahan say ku jejabayaan? War Ilaahay abuura aaway? Waxaas ma fahmaayaan. Ilahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala wayas'aluunaka waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow caniljibaali buurahay kaa su'aalayaan. Faqul waxaa u tira howdha Ilaahay yansifuhaa waxaa bitinaya Rabbii rabbigayga nasfan bitin, rabbigayga ayaa markaasaa bitinaya. Yansifuhaa waxaa bitinaya Rabbii rabbigayga nasfan bitin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baabi'inayo jarjaraaya oo ka dhigaya markaasi bacaad oo kale oo shubmaaya, markaasuu hawada ou haddana ku duulinayaa. Fayadaruhaa way arkaayaan ow dhah Ilaahay buurihii dadku way arkaayaan markaasi qaacan ayadoo maaragtay qaacan ayada oo bannaan safsafan oo siman. Amase waxaad dhahaysaa fayadaruhaa alla waa ka tegayaa qaacan weeye munbasidan weeye ayadoo markaasi fidsan safsafan oo maaragtay sibsib ah. Fayadaruhaa Ilaahay buurihii waa ka tegaya oo waxuu ka dhigaya weeye qaacan ayuu ka dhigayaa. Qaacan waxaa weeye markaasi mid maaragtay fidsan oo waxa weeye buurta haddii la baabi'iyo wax dhulkii markaa ka mid ahay noqonaysaa oo markaasi dhulkii ku fidsan oo carradii ka mid ah. Amase fayadaruhaa alla waa ka tegayaa qaacan ayadoo bannaan ah safsafan oo markaasi sibsib ah ayuu Ilaahay ka tegayaa. Saasaa markaasaa laga dhigayaa buurihii markaasaasay ku baaba'ayaan. Marka ayaga waxaa weeye maskaxdooda ayay wax ka fiirinayaan buurahansay ku baaba'an isleeyihiin, waana la xaalay karaa labadoodaba. Fayadaruhaa alla waa ka tegayaa jibaasha qaacan xaal ay tahay tii maaragtay bannaan ah safsafan xaal ay tahay tii sibsib ah. Marka qaaca waxaa la yidhaha almustawiyu solbiyaa la yidhaahdaa, waa midka markaasi dhulka la siman. Safsafkuna waxa weye alardu lmalsaa, waa dhulka markaasi oo sisibta. Marka hadda labadoodu xataa waxaa weeye waa isku macno dhow yihiin, ta'kiid aa la dhihi karaa layidhi. Qaacan haddii la safsafan waa la macno. Laa taraa ma arkaysow dha Ilaahay fiiha arladow dha Ilaahay ciwajan qallooc ku arki maysid. Laa taraa arki maysid fiiha arlada ciwajan qallooc kuma arkaysid, inkhifaal meel markaasi waxa weeye bohola oo hoosaysa, walaa amtan taagnaana ku arki maysid. Maxaa yeela Buurihii iyo wixii oo dhan haddii la baaba'sho, carradii waxaa weeye carro simanay noqonaysaa, qaacan safsafanay noqonaysaa. Markaasuu dha Ilaahay laa taraa arki maysid, low ru'ya ay kaa haleesho, fiiha arlada ciwajan qallooc ku arki maysid, raaracsanaan weeye, walaa amtan taagnaana ku arki maysid meel taagan. Yowma idin maalintaasow dha Ilaahay marka buuraha la bitiyo, yatabicuuna dadku waxay raacayaan markay qubuuraha ka soo baxaan kabacdi weeye. Yowma idin maalintaasow dhahay Alle, yatabicuuna waxay raacayaan addaaciya midka u yeeraaya oo maxsharka ugu yeeraaya oo sawdkiisa ugu yeeraya, waa malaga Israafiil la yidhaahdo. Halumuu ilaa carli raxmaan ayuu leeyahay, kaalaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa laydin bandhigayaa. Qof walba markaasi waxa weeye wixii uu sameeyaa la keenaya aa la tusayaa, carliga Ilaahay u imaada ayaa la leeyahay. Maanta marka maxaa lagu sugan yahay? Cid waxaas war ka haysa male. Suurka ayuu afkiisa saarayaa, markaasuu waxa weeye wuxuu ku istaagayaa adduunkan markaasi waxa weeye dadka laysu soo bixinaayo, wuxuu ku istaagayaa sakhra oo ku taala Baytalmaqdes ku taala. Markaasuu wuxuu leeyahy ayatuha alcidaamu lbaaliyatu, lafayahu baaliyoobayow, wal awsaalulmutaqadicatu, seedayahow kala go'go'ayow, waluxuumulmutamasiqatu, hilbayahow kala go'go'ayow. In Allaha ya'murukuna, Ilaahay wuxuu idin farayaa an tajmacna inaad soo kulantiin lifasli alqadaa, xukunka Ilaahay sida laydinkugu kala saaro. Markaasay soo qaabilayaan kulligood weeye. Culamada qaar waxay yidhahen munaadigan waa Jibriil weeye, naafiqu waxa buunka afuufana waa Israafiil. Culammada qaar saasay saxiix yeeleen, laakiin Ilaahay malaa'igtiisa ayaa waxa weeye maaragtay malaa'igta waaweyn ayaa un saas dhahay. Yatabicuuna waxay raacayaan ow dha Ilaahay addaaciya midka u yeeraayo, maxsharka ugusu yeeraayo. Laa ciwaja lahu ayuuna Ilaahay kaas leexasha uma sugnaanin, laa ciwaja lahu leexasha uma sugnaanin oo lagama leexa kara weeye. Oo macnaha waxa weeye ma awoodaan waxa weeye inaysan malaggaas soo raacin. Laa ciwaja lahu ayuu dha Ilaahay leexasha uma sugnaanin oo laga leexdo, wax ka leexa kara ma jiraan. Wakhashacat il aswaatu, sawdyaalkii way khushuuceen ow dha Ilaahay, way degeen liraxmaani, Allah raxmaanka ayay khushuuceen. Falaa tasmacu ma maqlaysow dha Ilaahay marka maxsharka loo socdo ilaa hamsan, sawd oo maaragtay daciifa maahe. Wakhashacat il aswaatu dha Ilaahay, sawdyaalkii way khushuuceen, waxaa laga wadaa sakanat il aswaat. Si markaas waxaa loo socdaa qof walba maaragtay si daliilnimo ayuu u socdaa, kibirki iyo wixii ma jiraan iyo wixii adduunkan lagu hayay iyo wixii lama haayo, cid kasta iyadoo daliilahay socotaa. Falaa tasmacu maqli maysidow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala low meeshaas ru'ya ay kaa haleesho ilaa hamsanow dha Ilaahay. Wadu waxaa leeyahay sawtu wad'i alaqdaam, cagaha marka lagu socdo sawdkooda weeye, oo markaasi waxaa weeye sawdka waxa ka yeeraaya lugtaas sawdkeeda wax kaloo la maqlaa ma jirto. Marka maxsharkay u socoto ka sawti akhfaafi libili, geela maaragtay gomadiis oo kalentooda markay soconayso, isla hamsan weeye. Isla jaanqaadna waa la yidhaahdaa, dadku inay isla jaan qaadaan ee sidaas maaragtay sawdkaas daciifka ah uu socdo, wax kala ma jiraan, cid dhawaaqaysa cid hadli karta ma jirto. Marka Alla wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala yooma idin maalintaasow dha Ilaahay oo Ilaahay carligiisa laysu bandhigo, laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacaysa axad ilaa man duul mooyaane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka uu idmay in loo shafeeco. Shafeecada hadda waxaa weeye Ilaahay ambiyadiisaa shafeecaysa, waxaa shafeecaya sida axaadiis soo aroortay dadka markaasi waa shuhadada shafeecaya, waxaa shafeecaya dadka saalixiinta ayaa shafeecaya. Laakiin waxa weeye shaafica iyo mushafaca ayaa Ilaahay inuu ka wada raali yahay ta qofaan Ilaahay ka raalli ahayn cid u shafeecaysa ma jirto. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, waataan soo mari jirnay suurat albaqara aayatulkursiga aan kusoo mari jirnay. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yooma idin maalintaas laa tanfacu shafaacatu, shafaacadu anfici maysa axad ilaa man duul mooyaane adina lahu raxmaanu, Allah raxmaanka u idma in loo shafeeco, wa radiya lahu, allana oo uga raali noqday qowlan min qowlin, xagga qowlka oo Ilaahay qowlkiisa uu ka raalli ahay. Masalanba adduunyada markuu joogay ahlu tawxiid ou ahay, qofaan ahlu tawxiid ahaynin qiyaamo cidu shafeecaysa ma jirto. Wa radiya lahu, Ilaahay raalli ugaga noqday qowlan min qowlin, xagga qowlkan Ilahay raalli uga noqday. Allah haddana wuxuu dhahay yaclamu, alla waa og yahay maa bayna aydiihim, khalaa'iqda waxa hortooda oo umuurul aakhira iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ah oo amuuru dunya ah. Walaa yuxiiduuna, laakiin ayagu koobi maayaan bihi kaas la soo sheegay cilman, cilmi ku koobi maayaan, oo waxa adduunyo aakhiro soo socda iyo waxa adduunya lasoo dhaafay Ilaahay isaga cilmi oo tafsiiliyahu og yahay, laakiin makhluuqu cilmi kuma koobi karaan. Cilmiga Ilaahay cilmi la sin maaya ma jiro oo makhluuq uu iska leeyahay. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaclamu, alla waa og yahay maa bayna aydiihim, waxa hortooda. Maa bayna aydiihim midka waxaa lagu fasiri karaa umuurul aakhiraha weeye, amba waa la cagsi karaa maa bayna aydiihim waxa hortooda ah oo adduunyaa iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda ahoo ka dambeeya umuurul aakhira. Sabadaas waa la dhihi karaa maa bayna aydiihim waxa hortooda, maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa aakhira waa naga horraysaa. Dadka warkiisa dhegayso, qof wuxuu ku leeyahay aakhiradii waa naga horraysaa, waa sax weeye. Qaarna waxay ku leeyihin aakhira naga dambaysa, sax waaye. Marka si labada in loo fasiri karaad ogaahaysa.
Iyo wamaa khalfahum waxa gadaashooda. Walaa yuxiiduuna ayaguse koobimaan bihi ay kaas bimaa dukira kaa la soo sheegay cilman cilmi kuma koobayaan. Qiyaamada markii la tagay Alla wuxuu dhahay wacanat ilwujuuhu, wujuuhda way khushuucday, lilxayi allaha xayiga ah oo daa'imulbaqaha ayay u khushuucdal, alqayuumi oo qumidda badane, Ilaahayga xayulqayuumka ayaa loo khushuucaya. Gaal iyo muslin cid markaas maanta madax kor u qaadi karta lama arko. Maantaan kibirka iyo baktiga lahaayo maalintaas way dhammaanayaan. Wacanat ilwujuuhu yowdha Ilaahay. Hadda wujuuhda kaligeer maahan ee hadda waxa weeye wejigu hadduu hogaansamo wixii ku hor kalena way kasii daran yihiin, saasaa laga wadaa. Wujuuhdana asxaabteeda ayaa loola jeedaa. Wejiga waxa loo khasisaayo lianna dullaa la yidhi dulligu awalu maa yadharu fiiha, dulligu waxa uu ka daahiro oo laga arka dulliga qofku inuu dulaysan yahay wejigaa ugu horreeyaa layidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala wacanat ilwujuuhu, wujuuhdii wejiyaashi way khushuuceen, lilxayi alqayuumi, lilxayi allaha xayiga ah oo xayaatadiisu abadiyada ay tahay. Ilaahay xayaatadiisu meelay kasoo bilaabatana ma jirto, meelay ku dhammaahaysana ma jirto. Alqayuumi oo qumida badanne tadbiirka khalqigiisa, alqaa'im calaa kulli nafsin bimaa kasabat weye, naf walbaa Ilaahay kor taagan yahay waxay kasbanayso. Markaasaa Ilaahay oo shar ah iyo khayra allana waa ku jaasinaya. Waqad khaaba waxaa hoogow dhah Ilaahay maalintaas man xamala ruux xambaaray dulman dulmi xambaaray. Maalintaas qofkii dulmi xambaaray ayaa hoogow dhah Ilaahay. Waqad xamala waqad khaaba waxaa hoogow dhah Ilaahay oo khusraankiisa hadda adduunkaba intuu joogo daalimku waa khasaaray, laakiin khusraankiisa ayaa daahiraya. Waqad khaaba waxaa hoogow dhah Ilaahay man xamala ruux xambaaray dulman dulmi xambaaray. Qof dulmi xambaaro adduunyadan daalim ahay weeye. Aayaddan marka waxay culimmadu yidhaahdeen haddii daahirkeeda la fiirsho waxay ku tusinaysaa calaa anna ahla dulmi yaa layidhi khaa'ibuuna, waa run dadka daalimiinta inay hoogayaan oo ay khasaarayaan. Saas ayaa markaasa waxaa weeye ayaa caddaanaysa. Maxaa yeele rasuulkeennu wuxuu dhahay calayhi salatu wasalaam xadiis saxiixa, adulmu dulumaatun yowma alqiyaamati, dulmigu mugdiyaalo weeye maalinta qiyaamo. Marka daalimku rubamaa adaahu dulmuhu ila alkufri, maxaa yeele waxa loo leeyahay daalimka waxaa dhici karta dulmigiisaas inuu gaalnimoba gaarsiiyo. Maxaa yeele dadka daalimiinta ah oo Ilaahay addoomankiisa dulminaaya, naftooda dulminaaya, dulmigaasaa waxaa dhici karta inuu gaalnimo gaarsiiyo. Qof muslima ayuu dhiiggiisa bannaysanayaa, qof muslima ayuu maalkiisa bannaysanayaa, qof muslima ayuu cirdigiisa nasabkiisa u dura bannaysanayaa. Marka arrintaasna shay Ilaahay xarimay oo ijmaac lagu yahay, qofkii markaasi kharqiya oo bannaysta fa huwa kaafirun weeye. Marka waxuu saas ku noqonayo oo dulumaad yowma alqiyaamati, daalimka waxaa suurtagala markaasi dulmigiisu gaalnimo inuu gaarsiiyo, walciyaadu billahi tacaala. Haddii marka arrintaas uu ku dhintane fa huwa mukhalladun fi naari, naartaa lagu waarinaya. Hadduu islaamnimo ku dhinto oo qalabatu shahwa wa shaydaan ay tahane, maraatibta oo dadka Ilaahay dahiray waa laga nuqsaaninaya isagana, saasay dhacaysaa. Marka waxa weeye daalimiintu dulmiga ha ka soo noqdaano, hana iska ilaalshaano, dulmi lagu faa'iidi maayo. Maalintaas waxaa khasaarowdha Ilaahay man xamala dulman. Dulmiga marka waxa weeye dulmiga midka dulmul akbarka waa shirkiga, qofka mushriga ah waxa weeye waa kaasaa dulmiga midka u weyn kaas weeye. Iyo dulmiga dulmi Ilaahay addoomankiisa la dulmiyo lama kala soocaayo, kuwaas waxa weeye waa dad dulmi xambaaray. Haddana Alla wuxuu dhahay waman yacmal ruuxi camal fala. Markii qolada xun Ilaahay uu ka warramo, dadka wanaagsan ayuu Ilaahay ka warramaya. Waman yacmal ruuxi camal falow dha Ilaahay min asaalixaati, acmaasha suusuuban oo daacada Ilaahay sameeya, wal xaal huwa isagu mu'minun mu'min ou yahay. Iimaan baa shardiya oo hadda kaafir hadduu camal saalixa sameeyo laga aqbali maayo. Waman yacmal ruuxi camal falowdha Ilaahay min asaalixaati, acmaasha suusuuban oo Ilaahay daacadiisa sameeya, nooc kasta ha noqoto, farad ha noqoto, sunna ha noqoto, wal xaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa yakhaafu ka cabsan maayo kaasu dulman ka cabsan maayo dulmi. Dulmigan waxaa laga wadaa in sayi'aad lagu siyaadiyo. Falaa yakhaafu ka cabsan maayo dulman dulmi ka cabsan maayo, ziyaado weeye sayi'aadkiisa. Walaa hadman nuqsaanna ka cabsan maayo, walaa hadman nuqsaanna ka cabsan maayo, xasanaadkiisa in laga nuqsaaniyo. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay. Wakadaalika waxay ku cadfan tahay markaasi tii horo, kadalika naqusu calayka min ambaa'i maa qad sabaqa waqad aataynaaka min ladunaa dikra, waa taan soo marayni. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay, sida waxaa weeye Nebi Maxamedow Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dejiyey qur'aankan ummadihii ambiyadii horena rusushii oo ugu dejiyey risaalada uu soo dejiyey. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay mithla inzaali maa dukira weeye kaas la soo sheegay dejintiisa. Anzalnaahu qur'aanka waan dejinow dha Ilaahay, anzalnaahu qur'aanka waanu dejinow dhahay Alle, qur'aanan xaalow yaa kii qur'aan, carabiyan xaalow yaa kii carabi oo luqatulcarab lagu akhrinayo, labadaas baa la xaalaynaya. Wakadalika mithla inzaali maa dukira, aayadihii markaasi kulminaya weeye qisastii oo cajiibka aheeday oo qariibka aheed. Hadda qur'aan kaliya maan, maxaa yeele aayadahaas laftirkooda Waa qur-aankii ay ka mid yihiin. Wakadaalika sidaasoo kale saan u dejinnay aayadihii kulminaayey qisastii cajiibka aheeday oo qariibka aheeday oo laga soo warramay. Anzalnaahu qur-aanka waan dejinnay qur'aanan xaalow ya kii qur'aan ah, carabiyan xaalow ya kii carabi ah. Wa sarrafnaa waan celcelinnow dha Ilaahay fiihi qur'aanka min alwaciidi, waciid ayaanu ku soo celcelinay, lacallahum bal inay yattaquuna ay ka dhowrsadaan shirkiga iyo macaasida. Wa sarrafnaadan sarrafnaa bimacnaa kararnaa weye, macno badanay ku timaadaa, laakiin maxalka markaas ay joogto ayaa markaasaa macnaha looga qaadanaya. Wa sarrafnaa waan celcelinow dhahay Alle fiihi qur'aanka min alwaciidi, goodi ayaanu ku celcelinay, lacallahum bal inay yattaquuna ay dhowrsadaan. Ow ambase yuxdisu lahum qur-aanku inuu kusoo dirisiiyo dikran, dikri ou kusoo dejiyo xasuus. Ow ambase yuxdisu lahum inuu kusoo dirisiiyo dikran xasuus, oo dadkii ayaga ka horreeyey halaagoodii ou xasuusiyo oy markaas ay ku cibro qaataan. Ilaan dadkaas hadda waxaa naloo xasuusinaayo waxaa loo baahan inaan ku cibro qaadan. Ilahi wuxuu yidhi fatacaala allaahu, alla waa kor ahaaday, allihii almeliku oo boqorka ahay, allihii alxaq oo xaq ahay. Ilaahay wuxuu ka kor ahaaday camaa yaquulu lmushrikuuna, camaa yaquulu daalimuuna culuwan kabiira. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintu shariigay u sameeyeen, kuwii ahlu kitaabka ahayna waxa weeye Ilaahay waladay u sameeyeen. Wax kasta oo waxa weeye sifa nuqsaanu ku jirta oo sifatulmakhluuqa Ilaahay waa ka kor ahaaday. Fatacaala allaahu, alla waa kor ahaaday, allihii almeliku oo boqorka ahay, allihii alxaq oo xaq ahay. Haddana Ilahay wuxuu dhahay walaa tacjal, ha ku degdegin bilqur'aani qur'aanka, min qabli an yuqlaa intaan la gudanin horteeda, ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow waxyuhu waxyigiisa aan laguu gudanin. Oo waxa weeye Jibriil intuusan qirada faaruqin adigu ha ku degdegin. Haddii Ilaahay yidhahna waa ku tegi doonaa, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu yaan ku tegi doonaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil qur-aanka uu akhraayo yaysan waxba kaa baxsanin asoo isdhahaya ayuu degdegi jiraa layidhi. Marka waxaa leeyahay isdhibinaa leeyahay, Ilaahay baa qalbigaa ku sugaaya ee intii qirada Jibriil ka faaruqaayo u kaadi. Oo sidaasay aheeda sababta weeye. Nebiga ayuu imaan jiray malakul Jibriil qur-aanka isagoo markaasi ku dul akhrinaaya. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau markaasi bilaabi jiray inuu degdeg oo uga daba akhriyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sow dhahay laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu uma ina calayna bayaanahu, waa towdha Ilaahay. Culummadu marka waxay yidhahdeen xigmada hadda nabigeena calayhi salatu wasalaam Jibriil ou kala kulmayo qur-aanka ka qaadanayo daahirka annahu yakuunu sunna mutabaca weye, waa sunno la raacaayo oo nabiga calayhi salatu wasalaam ummadiisa sunno ay raacayaan weye. Maxaa yeele waxaa la faray ayaga inay qur-aanka ka qaataan afwaahda mashaaikhdooda, oo waxaa la rabaa hadda diinkan in mashaa'ikhda laga qaato. Waxaan liibaanaynin man akhada alcilma aw ilqur'aana min asuduuri, dadka qur-aanka amba cilmiga ka qaata sadarka. Waxaa weeye qur-aanka oo laga qaato dadka yaqaana oo macallin la lahaado sir weynaa ku jirta. Qofkii macallin la'aan ayaa iska tacliimaa yidhaahda, kaasu khasaaro ku dhacaya, waa lumayaa, dadkana waa luminayaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaa tacjal bilqur'aani, qur-aanka ha ku degdegin, min qabli an yuqlaa intaan la gudanin horteeda ilayka xaggaaga waxyu qur-aanka waxyigiisa. Waqul waxaadna tiraa sayidka Maxamedka ahow rabbi yaa rabbi rabbigeeyow zidnii ii ziyaadi cilman cilmi ii ziyaadi. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi rabbigeeyow zidnii cilman cilmi ii ziyaadi, oo qur-aankaas cilmi iigu ziyaadi. Nabiga calayhi salaatu salaam markii shay qur-aanka ka mida lagu soo dejiyo waxaa ziyaadi jiray cilmigiisa ayaa ziyaadi jiray. Shay Ilaahay rasuulkiisa uu amray oo maaragtay inuu ziyaado ka dalbo oo aan cilmigaas ahayna ma jiro. Cilmigu marka sidaas ayuu khayr ba rabbigaaga su'aalo ziyaado oo culuumtaa weeye, sida waxaa weeye qur-aankaas oo kuugu imaanayo. Maxaa yeele wax la su'aasha waxa ugu fadliga badanna waa cilmiga weeye oo ugu sharafta badanna weeye. Saas daraaddeeda ayaa waxa weeye mashaa'ikhdu waxay faraanay dheheen culummada caarifiinta dadka muriidiintooda qur-aanka inay akhriyaan, inay qur-aanka ku cibaadaystaan. Markay kaamil noqdaan kabacdi quluubtoodu ay daahir noqoto iyo markaasi saas weeye. Haddii waxa weeye aysan kaamil noqonne waxay faraan nafta inay dikriga iyo adkaarta waxaas ay kula jihaadaan, laakiin waa macnaha umuur oo khaasa weeye taas. Marka qur-aanka saas ayuu maaragtay wuxuu u yahay waxa wax walba waxa lagu gaarayo, oo wax kasta oo wasiilo ah oo Ilaahay xaggiisa loogu dhowaado qur-aanka ayaa lagu gaarayaa. Qur-aanku waana cilmi alawaliin waalaakhiriin weeye. Marka hadda qiraa'adiisa iyo barashadiisane cilmi baa mar walba kuugu siyaadaya. Waqul waxaa tira hawl Ilaahay sayidka Maxamedka rabbi yaa rabbi rabbigayow zidnii cilman cilmi ii siyaadi. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.